Markii uu ninku iska bixiyey funaanadiisii, wuxuu eegay dhanka hore, jirkiisu wuxuu u ekaaday mid nadiif ah oo lafihiisa la mid ah. Wuxuuna arkay rasaas waaweyn. Laakiin waxaas oo dhan indhihiisa oo keliya ayay ka muuqdeen. Markaas ayuu go'aan adag qaatay. Wuxuu isku geeyey labadiisa gacmood, wuxuuna bilaabay inuu hore u dhaqaaqo awooddiisa oo dhan. Boqolaal eedayn iyo canaan ah ayaa ku soo dhacay xumaantiisa, laakiin isagu ma uusan isku dayin inuu la dagaalamo. Xumaantiisa naftiisa ayuu ku haystay. Inta xanuunku ku sii bato, intaas ayuu dadaal badan u galaa inuu noolaado. Tani waxay ahayd xanuunka noloshiisa. Qof kasta oo ka mid ah kuwii la kulmay wuxuu lahaa awood weyn. Runtii, bishii lasoo dhaafay ayuu ku lumay kaynta. Toddobaad ka hor wuxuu helay laba ukun shimbiro ah oo ku jiray duurka. Indhaha ayuu xiray wuuna cunay. Kadib wuu wareeray oo jaha wareeray. Hase yeeshee, mar kale ayuu naftiisa ku kalsoonaaday. Awood yar ayaa ku soo noqotay, wuuna kacay, isagoo mar kale u gudbay gudaha kaynta. Habeenkii ayuu istaagay, maxaa yeelay kayntu aad bay uga sii khatar badnayd mugdiga, dhulkii iyo ciiddiiba way burbureen, laakiin subaxdii xigtay rajada ma uusan quusan. Wuxuu cagta dhulka saaray, wuuna sii socday. Wuxuu jilbaha dhulka u fadhiistay, gacmihiisana dhulka ayuu taabtay. Kadib way kala tageen, wuxuuna u malaynayay in qof kale halkaas joogo. Isagoo faraxsan ayuu socday. Laakiin wax walba way ku hareeraysnaayeen. Markaas ayuu arkay ukuntii uu shalay arkay. Markii uu arkay calaamadda, wuxuu ogaaday inay ahaayeen raadadkii kaba uu watay. Wuxuu fahmay inuu maalmo badan ku wareegayay isla meel. 10 ilbiriqsi oo keliya ayay ku qaadatay inuu quus galo. Qalbigiisu wuu jabay, laakiin ma uusan isdhiibin. Muddo kadib ayuu biyo cabbay. Si lama filaan ah ayuu maqlay cod yaab leh. Wuxuu raacay codkaas, wuxuuna hortiisa ka arkay haweeney. Waxay ahayd haweeney sabool ah oo duurjoog ah, tirmaheeduna way kala yaaceen. Markuu arkay, wuxuu u ekaaday nin waalan. Laakiin markay iyadu aragtay, way cabsatay. Markaas ayuu calaamada ku hadlay, labadoodiina hadal ma ay wadaagi karin. Labadooduba waxay ku dadaalayeen inay ka baxaan kaynta. Maalmo badan ayay wada joogeen qabowga iyagoo u ekaaday lamaane. Laakiin subaxdii xigtay markuu kacay, waxba gacmihiisa kuma jirin. Haweenaydii weligeed dab ahaantii ma jirin. Waxay ahayd khiyaali keliya. Isagu wuxuu ku dhashay gaajo iyo kelinimo. Qalbigiisu wuu burburay. Hadda wuxuu rabay inuu dhinto. Wuxuu u maleeyey in noloshu ku ciyaarayso. Markaas si lama filaan ah cagtiisa ayaa dhoobo ku dhegtay. Saacado badan ayuu halkaas ku xirnaa. Marna ma qoslin, marna ma ooyin. Wuxuu rabay inuu dhinto, laakiin isla wakhtigaas ma uusan rabin dhimasho. Kadib dadaal badan wuxuu gaaray webiga dhinaciisa. Waan daalay, mana rabin inaan mar dambe dagaalamo. Markaas ayaan arkay magac ku qoran bartamaha webiga. Ma aanan hubin inuu run yahay iyo inuu been yahay. Markaas ayuu istaagay. Wuxuu rabay inuu tago, laakiin wuxuu helay jawaab. Waxay u muuqatay in rajadii ugu dambaysay ay sii dhammaanayso. Kadib saaxiibkiis ayaa dib u jeestay. Ku raaxayso muuqaalkan, 7 mar copy link ii taabo please, views xumo ah iska jirtee waxaad awoodo noo taabo. Haddii aad jeceshahay muuqaaladan iyo kuwa kale oo xiiso leh, ka daawo TikTokayga, nagu soo biir, follow na soo dheh. Fadlan repost u taabo muuqaalka si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid.